Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qudha iyo uliyadiir iyo uliyadiir. Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qudha iyo uliyadiir iyo uliyadiir. Diintu waa Islaam, cidi doori karin, dusha waxaa u suran calanan degay. Andegay, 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 calanan degay. Andegay, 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 calanan degay. Diintu waa Islaam, cidi door karin, dusha waxaa u suran calanan degay. Andegay, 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 calanan degay. Andegay, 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 calanan degay. Degmadaydu waa nabad, deeqdaydu caano, dugsigaygu waa dhaqan, aqalaba daryaala. Waxaan doonayaa nolol aan cididilaalay. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Daandaansi iyo kibir xolada haddabuma shido, dariskii wanaag jecel aan ducaa ducaynayn, aan ducaa ducaynay. Daandaansi iyo kibir xolada haddabuma shido, dariskii wanaag jecel aan ducaa ducaynayn, aan ducaa ducaynay. Dib wixii u dhigayo kadigto wixii degay, dan waxay u leeyiin allaga duduucay, allaga duduucay, allaga duduucay. Dib wixii u dhigayo kadigto wixii degay, dan Waa nabad, deeqdaydu caano, dugsigaygu waa dhaqan, aqalaba daryaala. Waxaan doonayaa nolol aan cididilaalay, aan cididilaalay.
Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay. Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay. Gacal nabadda jeceloo gardarrada aqoono, gefku markuu yimaadana geri jecel ayaana. Gacal nabadda jeceloo gardarrada aqoono, gefku markuu yimaadana geri jecel ayaana. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo, qaran guushalaanahay, qaran guushalaanahay, qaran guushalaanahay. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo, qaran guushalaanahay, qaran guushalaanahay, qaran guushalaanahay. Askariga dhabaanaygaygana ilaashada, idimali iyo leyl, idimali iyo leyl, karku taagan baan. Gadhabaanaygaygana ilaashada, idimali iyo leyl, idimali iyo leyl, gulu taagan baan. Garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo, qaran guushalaanahay, qaran guushalaanahay, qaran guushalaanahay.
Way cusub tahay, maasha Allah. Waxaa sameeyey
Gacal nabadda jeceloo gardarrada aqoono, gefku markuu yimaadana geri jecel ayaanahay. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo, qaran guushalaanahay, qaran guushalaanahay, qaran guushalaanahay. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo Maalma layskalo qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay.
Raxmaan raxiim. Maanta waa xuska maalinta 18 May. Runtii wasaaradda horumarinta caafimaadkaana afkooda ku hadlaya gobolka Sanaag, shaqaalaha wasaaradda oo dhan waxaan u dirayaa hambaliyo iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan leeyahay waa maalin weyn, waa maalin xusid mudan in la weeyeen ay tahay muqadis. Marka ka wasaarad ahaan aad baan usoo diyaarshaan, waxaan rajaynaynaa kuwa dambe inaanu joogno oo aanu caafimaad ku gaadhno waddankana, insha Allah nabad iyo barwaaqaan u rajaynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin muqadisa. Waxa weeye 18-kii Meey, waa sanad guuradii 32aad. Maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican baanu u ciidnay. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo baanu.
Maasha Allah, maasha Allah. Sanad guuradii 32aad dhammaan jamaahiirta Somaliland waxaa leeyahay hambal iyo hambal iyo.
Waay, maasha Allah, waxa weeyaan sanad guuradii 32aad. Waxaan leenahay bulshada Somaliland meel kasta ay marayaan nabad.
Hambalyo uga diraynaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, shaqaalaweynaha Somaliland dhammaantood meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa nabad iyo barwaaqo ku gaadha. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u hambaleynayaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda gobol kastay joogaan, gaar ahaan gobolka Sanaag, iyo dhammaan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada Somaliland. Waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa Horn Cable TV waan aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waa maalin weyn, Ilaahay baa weyne. Waa xuskii 18-ka Mey ka soo wareegtay 32 jirkii xorriyaddii Somaliland. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo halka kan wacdara ka muujinaya, caadana u lahaa intii Somaliland jirtay inay iyagu ugu horreeyaan oo bilicda qaataanin Somaliland, dibaaldegga gobolka Sanaag markhaatina laga yahay. Aad iyo aad baan Jamhuuriyadda Somaliland u hambalyaynaya.
Raxiim. Maanta oo ay tahay 18-kii Mey, waxaanu halkan uga damaashaadaynaa oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay midnimada iyo gooni isutaagga Somaliland. Anigoo salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maxay tahay, iyo dowladdeenna barakaysan. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay 18-ka Mey, gooni isutaagga Somaliland waa muqadis, waa muqadis gooni isutaagga Somaliland. Somaliland xornimadeedii bay la soo noqotay maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii Mey. Waa maalin aanu aad ugu faraxsannahay, aad iyo aad ayaannu kor ugu qaadaynaa. Somaliland ha noolaato.
Amiin. Ilaahay baa ugu horrayn mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland oo aan leeyahay waa maalin weyn oo 18 May. Waxaan leeyahay kulli Somaliland hambaliyo, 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 gaar ahaan shaqaalaha wasaaradda gaadiidka gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay waa mutaysateen, waajib wanaagsan baa gudateen, ilaa 6dii saakaa u taagnaydeen xuska 18-ka May. Aad iyo aad baan reer shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Sanaagna u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Balyo 18-ka wey, 18-ka Mey, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan Baanka Somaliland laanta Ceerigaabo waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole qaran, xisbiyada iyo ururada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo hambalyo u diraynaa dhammaan shucuubta Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada iyo meel kastay kala joogaan. Gaar ahaan waxaan hambalyo u diraynaa madaxda sare ee Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha baanka, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee Baanka Somaliland, agaasimayaasha qaybaha iyo dhammaan shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, carruurtooda iyo xaasaskooda ayaan halkan hambalyo uga diray haddaanu nahay Baanka Somaliland Ceerigaabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha baanka, guddoomiyaha baanka, agaasimaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee baanka.
Maanta waxaa weeye 18-kii May, xuskii sanad guurada 32aad Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan shaqaalaha, agaasimayaasha, agaasima waaxeedada, dhammaan shaqaalaha wasaaradda ee kala duwan. Sidoo kale waxaan salaamayaa golaha, waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Sidoo kale waxaan salaamayaa golaha wasiirada, waxaan salaamayaa golaha baarlamaanka, waxaan salaamayaa golaha guurtida, dhammaanba ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay waxaa ku ciidaan maalin wanaagsan. Aad iyo aad waxaan leeyahay nabadgelyadan aad iyo aad ha loo adkeeyo, aad iyo aad ayaynu u ciidaynaa, maasha Allah. Maalin wanaagsan, horumar iyo guul baan u horshaynayaa. Sidoo kale baxda saxaafadda Horn Cable aad iyo aad baan u salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin ciida aad u qurux badan oo ah sanad guuradii 32aad ee Somaliland ka soo wareegtay xorriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeeda. Waxaan leeyahay waa maalin ciida, hambal iyo Somaliland meel kasta ha joogtaan, ha jirto, ha joogto, Ilaahay baa ina garab jooga, cidna u joojin mayno, waynu jiidhaynaa cadowgeenna. Allah ha qabto ciidamadeenna, Allah ha quweeyo. Shacabka Somaliland meel kastay joogaan ha u soo wada jeedaan nabadgelyada. Aad baa u mahadsantihiin.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha dalka, golayaasha dhexe, haddii Allaba kuu ron yahay, ya golayaasha qaranka dhammaantood. Maanta waxa weeye farxad bay noo tahay garoonkii Daalo Stadium inaannu ku qabanno xafladdii 32 guurada 18-ka Mey. Aad iyo aadna waannu u soo dhowaynaynaa, waana muqadas, cid taaban kartaa ma jirto. Sidaa ayaannu bogaadinaynaa haddaanu nahay shaqaalaha iyaga dowladda hoose. Waa kaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa 18-kii Mey, waa maalin weyn, waa sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay gooniisutaaggii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Munaasabaddan aynu maanta joogno waa 32 guuradii qaranka Somaliland, 18-ka Mey qaranka Somaliland. Waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah, hambaliyo, hambaliyo, ha lagu soo dhowaado calankana ruxa, maasha Allah. Taasaa noo farxada maanta 32 guuradii 18-ka Mey. Ha joogto, ha joogto, ha jirtaan leenahay. Ciidamada qalabka sida waa salaamaya, madaxda qaranka waa salaamaya, adigana weriya waa ku salaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Farxaddayda maanta lama soo koobi karo, waayo waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ka salaamayaa golayaasha qaranka, madaxweynaha qaranka, aad iyo aad baan u salaamaya. Annagu haddaanu nahay gobolka Sanaag maantana lamaba soo koobi karo. Madaxweynahana waxaan leeyahay cimrigaaga Allaha raajiyo, cimrigaaga Allaha raajiyo. Dowladdana waxaan leeyahay waa muqadis, waa sanad guuradii 32aad. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intaa iyo in ka sii badanba inaynu sii joogno Ilaahay idankiisa. Cadowgeedana ha jabo, calankeeduna ha guulaysto Ilaahay idankiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca wakaaladda biyaha, maareeyaha wakaaladda biyaha Aadan Jaacan Diriye, waxaan hambalyo iyo bogaadin dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay cadowgiina jabo. Waxaannu taageersannahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu leenahay calankeenna haysta, ku adkaysta.
Rasuulillahi sal Allahu alay wasalam. Maalinta waa sanad guuradii 32aad ee 18 May. Waa wakaaladii biyaha degmada Ceerigaabo halkan taagan oo si mug iyo miisaan leh uga qayb qaadatay. Aad baan u soo dhowaynaynaa sanadkaa sanadkiisana in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumar inagu gaadhsiiyaanu rajaynayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad u hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland ee xuska 18 May. Aad baan u faraxsanahay, nabad bay noogu dhacday. Waa maalin ciida oo guulle, guul iyo gobonnimo Somaliland.
Haa, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta, dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin Somaliland farxadda soo baxday. Aad iyo aad baa shuxuurtaydu u sarraysaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nabadgelyo noogu dhammeeyo, aynu nabadgelyo u baxno. Waa taa Somaliland waa israacday, gobolkii Sanaag waad aragtaa. Waa guul iyo gobonnimo, waa guul iyo gobonnimo. Cerigaabo, Sanaag bulshadii ku noolay waa israacday, waa midh, waa aragtaan, Somaliland waa socotay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan salaan qaali qaali oo kal iyo laaba u marinaya ciidanka Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidanka Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ciidanka Somaliland aad baan u jeclahay. Ciidanka Somaliland mar walba waxaan leeyahay guulaysta, cadowgiin ha jabo, madaxweynaha Somalilandna cadowgiis ha jabo. Somaliland ha noolaato, Somaliland guul iyo gobonnimo.
Halkan dhammaan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 ciid mubaarig. Maanta oo kale waynu wada sugaynay, maasha Allah, hambalyo ayaan leeyahay.
Ciidamadana shaqada si fiican bay wataan, maasha Allah, shaqadii naloo igmado waa.
Raxiim, Ilaahay ayaa mahadda koowaad iskale, nabadgelyada ina siiyey, caafimaadka ina siiyey. Waxaan leeyahay Somaliland meel kastoo aad joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad guuradeenna waxa weeyaan 18-kii May, waynu 32 jirsanay. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan farxad ku dabaaldega. Waxaan leeyahay madaxweynahayaga qaranka, waxaan kugu yidhi cis iyo sharaf ku noolow, noolow baan kugu yidhi madaxweyne. Madaxweyne, aad iyo aad ayaan kuu mahadnaqaynaa gobolka Sanaag haddaanu nahay. Waxaan leeyahay gobol Sanaag haddaanu nahayna waa nabad, nabadgelyaannu ku damaashaadaynaa. Maalintii 18 May waa idin aragtaan, wax dhibaato ihi ma jiraan, nabadgelyaannu haysannaa. Waa idin aragtaan calankii siduu u babanayo. Sanaag waa mid, ma aha labo. Sanaag waxaan leeyahay calankaasaa ka babanaya, calankaa, calanka tawxiidka leh mooyaane mid kale ma jiro. Ha guulaysato Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalintii sanad guuradii 32aad ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaan leenahay de dadku waa Somaliland, dhulkuna waa Somaliland. Hambaliyo.
Hambalyaynayaa May. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Reer Ceergaabo, maasha Allah, si fiican bay u soo baxeen. Waxaan leeyahay sidaa ku jira oo ku jooga.
Waa Maryam Caydiid Faarax. Waxaan hambalyaynayaa sanad guurada 32aad ee Somaliland. Waxaan leeyahay kun jeer hambalyo, hambalyo. Dalku waa dowlad, ma jirto dib u noqosho. Hambalyaan leeyahay dhammaan shacabweynaha Somaliland intii dalka iyo dibadaba joogta daafaha.
32aad, happy 18 May. Maanta waa maalin qaaliya, waa maalin qarana, waa maalin halgan loo soo maray. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa, horta hambalyo iyo bogaadin mudan oo aan aad u hambalyeynaya happy 18 May ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cududiisa halkan lagu joogo. Ciidanku aad iyo aad ayuu shacabka u ilaaliyaa oo aad u ilaaliyaa. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay sanadka sanadkiisa ha inagu simo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgeliyo. Aad iyo aad ba maanta la iskugu soo baxay. Waa maalin aan shuxuurteeda muujinayno, waa maalin aad iyo aad noogu qaaliya. Dhammaan dhaxaltooyo noo ah. Waxaan leenahay Ilaahay nabadda ha inoo adkeeyo ciidanka qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allah baan leenahay. Hambaliyo, hambaliyo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Happy 18 May dhammaan muslimiinta Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay happy 18 May. Somaliland cadowgeedu ha jabto, cadowgeedu ha jabto. Waxa weeyaan cadow badan baa jira, cadowga Somaliland waa badan yahay, meel aynu uga soo wada jeesanno. Happy 18 May dhammaan, maxaan ku dhahday, reer Somaliland waxaan leenahay happy 18 May, gaar ahaan gobolka Sanaag waxaan leenahay happy 18 May.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u hambalynayaa guud ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda 18 May, 32 guuradii ka soo wareegtay maalintii qarannimada aynu ku xoroonnay, waxa weeye isutaagana ka qaadanay Jamhuuriyadda laisku odhan jiray Soomaaliya. Waxaan leeyahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhanna ka dabaaldega, dhanna calanka ka qaata. Waxaan leeyahay halkan hees yaroo calankaa waanu qaadayaa. Waxaan leeyahay: waxaan ahay naftii hore, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow, Allahayo ku nabadyel. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hambaliyo, hambaliyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu joognaa magaalada Ceerigaabo, garoonka Daalo Stadium, oo ay isugu soo baxeen dadyooga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ay ku xusayaan maalinta qarannimo ee 18-ka Mey. Maanta dadweynuhu aad si aad iyo aad iyo aad aad bay u soo baxeen. Waad aragtaan garoonka iyo magaaladuba waa ciirciiraysaa, farxad iyo damaashaad ayaa la ciirciiraysaa. Dadweynuhu waxay muujiyeen maalintooda national daygoodii ay la soo noqdeen qarannimadoodii Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda meel kasta ay joogaan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, farxad ku noolaada, barwaaqo ku noolaada. Ilaahay dalka iyo dadkaba ha barakeeyo. Cadowga Somaliland meel kastuu joogana Ilaahay ha jebiyo. Somaliland guul, guul.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May, cadowgiina ha jabo, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Samiire Cabdille Aadan. Dhammaan ummadda Somaliland happy 18 May, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xagga ugu horey waxaan ka salaamay dhammaan ciidanka qaranka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan salaamay shacbiyadda ku nool gobolka Sanaag.
Bismillah. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maga Somaliland, siba Ceerigaabo. Halkan waxaan isugu soo baxnay dabaaldega 18 May, oonu aad ugu dabaaldegnay. Madaxweynaha iyo ciidanka qarankana aad baan u salaamaya.
Buluugga haddaad u doodo, annagu kaa waystaynay. Dushayda waxa babada calan tawxiid lah oo aan degayn daai nabadkeeda. Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel walba cadaafaha caalamka kaga sugan yihiin waa salaamaya. Waxaan leeyahay happy 18 May.
Caalamiin, maasha Allah. Maanta waxaan isugu nimi beertii magaalada Ceerigaabo. Hambalyo, hambalyo dadkayga dhammaantood. Waxaan leeyahay waa maalinteennii, waa maalinteennii. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Halka waxaan ka salaamayaa ciidanka Somaliland, geesiyada qaranka, meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay maasha Allah, guulaysta mar kasta.
Hambalyaan idin leeyahay meel kastaad joogtaan.
Raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta 18-kii Mey anigoo jooga magaalada Ceergaabo oo si nabadgelyo ah noogu dhacday. Waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa dhammaan reer Somaliland meel kasta ay adduunyada ka joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May, ku ciida farxad. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sanadkaas sanadkiisa nabadqab, barwaaqo, bashbash inuu inagu gaadhsiiyo.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa sanad guurada 18-ka Mey. Waxaan leeyahay qarannimada Somaliland ha jirto, ha joogto. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciida, dabaaldeg wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa curashada 18 May. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland samakuwaar, nabad, midnimo, horumar.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan leeyahay qaranka loo biqi maayo, ciidan baa haya, rag iyo rabbiba waa leeyahay qaranku. Insha Allah waan salaamayaa Somaliland. Waxaan leeyahay ha noolaato Somaliland, ha noolaato qaranku, ha jiro qaranku, ha joogo Somaliland, ha noolaato. Guul, guul,
guul Somaliland, guul. Ha jirto, ha joogtaan leeyahay, ha jirto, ha joogtaan leeyahay. Somaliland guul. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Guul, guul, guul.
Bismillah, maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aan isugu soo baxnay si aan u xusno oo u meynayno maalinta xuska iyaga 18-ka Mey, sanad guuradeennii 1991. Maalin qura kumaana soo waaberisan jug ama qarax ama dhibaato. Waxaanu ku noolahay nabad, waxaanu ku joognaa dalka iyaga ku raacaysana inta la ekaanaya nabad iyo farxad. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto oo ha joogto.
Maanta waxaan ku suganahay garoonka weynaa Ceerigaabo, anagoo kusoo bandhigana dareenkayga wadaninimo. Halkan kasoo jeedinaya buraanbur yar loogu talagalay ragga Isaaq. Bismillah, ay hoobaley, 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 haddaba ragga Isaaqaad maqashay baan ku micnaynayaa, intahan ku micneeyo baan ku midhtirinayaa, buraanbur waatixe hordhac baan ku siinayaa, waraga sooldega Sanaag ooda kaaga dhigay, waraga Gooja Cadde aagiisa wada camiray, waraga xeebaha dege mowjadaha dhex mara, waraga debadaha jire dalka kugu afxidhay, bahala moodye manaagaad ku faanaysaa, anaahay garbahayga buuxsheen halyeeyo qaran. Ma belbelaan, been ma sheegaan, rakama baqaan, wixii soo doonta dacar bay waraabiyaan, dandaasi mageeyaan, runtii way ka dhiidhiyaan, waraga markay gardiyaan dhulku wada sanqadho.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qudha iyo uliyadiir iyo uliyadiir. Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qudha iyo uliyadiir iyo uliyadiir. Diintu waa Islaam, cidi doori karin, dusha waxaa u sudhan calanan degay, andegay, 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 calanan degay, andegay, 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 calanan degay. Diintu waa Islaam, cidi doori karin, dusha waxaa.
Waa nabad, deeqdaydu caano, dugsigaygu waa dhaqan, aqalaba daryaala. Waxaan doonayaa nolol aan cididilaalay, aan cididilaalay. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Daandaansi iyo kibir coladaha dabuma shido, dariskii wanaag jecel aan ducaducaynayn, aan ducaducaynay.